Waxaa galbeedka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan ay hogaaminaysay la taliyaha musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wafdidan ay soo dhoweynteeda ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, taageerayaasha xisbigaasi. Markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweyntana, waxay mid mid uga canqaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, iyo mas-uuliyiin kaloo dhammaantoodba si iskumida u soo dhoweeyey wafdidaasi.
Waxaa tihiin xisbigii Wadani, waxaa tihiin xisbigii dimuqraadiyadda. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, ehelnimo, walaalnimo iyo xisbinimo ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, insha Allah. Annaga waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo ka soo dhawaada weliba sidii gobollada kale. Waxaa laga yaabaa inaad soo marteen si ka kalgacal badan. Waa gobolkii laga soo jeeday oo cid kastoo halka maraysa halkan awoobay ku leedahay.
Oo noogu timi si ay campaign-ka ololaha nooga sii xoojiyaan. Wafdigan waxaa hogaaminayaa Intisaar. Waxaa kaloo wafdiga ka muuqda oo la socda.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiintii horkacasay wafdidaasi oo ka warramay ujeedada socdaalkoodana salka ku hayo, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga ee soo dhoweeyey.
Aad baa u mahadsantiin. Ceerigaabo waa markii ugu horreysaan imaado, aad baan ugu faraxsanay inaan imid Ceerigaabo. Waxaan maqlay waa Wadani, waana run, waa Wadani, Wadani baanay ku sugan tahay. Waxaanan u rajaynayaa guul ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu.
Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay waktigaaga iyo tiimkaaga adag ee mar kasta u helan waad mahadsantihiin. Ugu horeeyo Daaday, guddoomiyaha Ceerigaabo. Halkan waxaan ku marinay wafdi culus.
Sababtoo ah waa halkaanu ka bilownay ololihii koowaad, waana gobolkii uu Wadani helay number one markii ay soo baxayeen ururadu. Markaa Sanaag horta waxay ku suntan tahay Waddani. Maantana number one-ka innagaa qaadanayna, insha Allah. Sanaag baa qaadan doonta.
Waa guul inaan maanta aragno oonu Sanaag taagannahay oo Ceerigaabo korkeeda taagannahay. Waxyaabo badanna waanu soo aragnay, insha Allah. Waxaanu soo aragnayna waanu celino xagga iyo galbeed, waanu celin warkaa. Dee waxaa kaloonu soo ogaanay inay Somaliland ay waddan weyn yahay, aada u weyn yahay.
Ee 7da sano dowladda Kulmiya ay xukumaysay ee aanay ogeyn ayay maantana cod ku doonaysaa. Waxaa nasiib darraa dadkan baaba'ay ee aan aragna abaartu waxyeeshay lacagtii loo ururiyey. Arrintaan u diraya waxa weeyaan in lacagtii loo ururiyey lasoo gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada, dumarka, waayeelka, inta inala socota iyo inta inaga hortimiba. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay umahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xisbiga waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo.
Intaasi kadibna waxaa wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.